Ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay? Turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay? Tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey? Sidii ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey? Matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara? Ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday? Laba saanac ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga? Ma takoorinkiibaa magliga tabacya ii yeeshay? Miyay tabaraday laba qabiil taws dhex dhigi weyday? Balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayey? Si ay sheekadu isugu keen xiranto, aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyee. Markii uu xumeeyey, markii uu canjarafeeyey, iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib, raggii ay Salaada ka dhalatay waatay garaarta kaga dhegtay. Maantaana jifadii uu Mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo, sidaana lagu kala nabad galo. Taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan. Muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay. Kolkaana shuushow bax inta la yidhi, waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen, colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey. Buraale Ugaas Maxamed nin la odhan jiray oo degaanka dhab looga yiqiin, maamuusna ku lahaa, waatuu dabadeed Salaado soo doonay. Waa tii la siiyey, markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiday. Waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro. Ha yeeshee maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii dib loo liqay, kolkii war cusub oo aan lagu farxini uu Mataan ka soo yeeray, kolkuu af muggii ku shaaciyey inaanu Salaado furin, isaga oo sababtana ku sheegay inaan weli loo keenin afar neef oo saddexna ay geel ahayd, midna uu faras ahaayo yaradkii loo soo noqay ka harsanaa, ayna ahayd in loo keeno. Taasise wax weyn ma ahaynoo wax laga xaajoon karo ayay ahayde. Waatuu raaciye weedhii laga wada yaabay ee ahayd: "Xataa haddaan furo, nin Salaado guursan karaa ma jiro. Gabar uu mar meher igu dhacayna nin hawaysan karaa ifka ma saara." Warkaa markii ay maqleenna nimankii ay Salaada ka dhalatay waa kuwii ceshaday afartii neef oo xaggooda Mataan ka sugaayey, kuwaasoo in loo kaxeeyo uu markii hore tashigoodu ahaa. Intaasna kuma ay ekaane, waa tii barbaar ay gabadha ilma adeer ahaayeen uu tiriyey tixdii digashada iyo habaarkaba daaranayd ee halkudhegeedu ahaa: "Sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay, inantiina kaa furan tahay, walleefayda kuma raacin inaan sakaa fashtiin baa sidii faral Ilaahay." Tan ciideed maalintii uu tixdaa maqlay, maalintii ku afar ahayd, ayuu geedkii shirka oo karaqaad baa lala kala jeestay. Yaabbaa raggii oo idil hadal kala soo bixi waayey. Nin laga quustay buu ahaaye, waayeelladii goobta joogay wax waana ah uma ay soo jeedin. Hase ahaatee kolkuu inta nadigii u baaciyey uu faraskii jeediyey ayaa kuray goobta wax ka fadhiyey wuxuu ku yidhi: "Mataanow, maxaad reer hebel ka dooni?" Intuu carabka ku dhuftay shiribkii ay Salaada ka dhalatay. Isaguna isaga oo aan jawaabtii meel fogba ka doonin ayuu si fudud u yidhi: "Mindhaa malagay baa ku galay." Maalintii dambe goor ay barqadii tahay ayuu ku soo baxay degmadii uu ku socday. Meel kale kuma uu leexanne, aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayuu beegsaday. Geed ku yaal aqallada duleedkoodana qaafadii reeraha ayaa shiran ku ahayd. Wuu arkay, kumase uu leexanoo dan iyo heella kamuu yeelanne, wuu garab maray. Isagiina waa la milicsaday. War ninka meesha maraya ee ina hareer maray waa kuma, ayay isweydiiyeen. Wuu hagoogan yahay, afkuu taagayaa. Labadii waran ee xaasawda lahaa kal horena bullaxaar laga soo gaday ayuu isku garaacayaayo dhalow dhalow kaga siinayaa. Waa duul isyaqaanoo weligoodba is ag taagnaaye. Calidhan, Nuurjiir, Faarax Afey iyo raggii kaleba durbo way garteen ninka gara maray ee aqallada u dhaafay inuu Mataan Ciideed yahay. Faarax Afey mooye in alla intii geedka fadhiday ayaa warmihii boobtay sidii col mahiigaanihii uu reeraha soo galay. Indhaha ayaa lala sii raacay. Aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayay saantiisu u jeedaa. Qoor iyo xero waa kaa daraq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay. Taasi hadday dhacday, kolka maweesaa dhowran. Niman mar afar lagu sheegay, marna shan lagu sheegay oo Calidhan ku jiro ayaa isku mar kacayoo qarabkoodii qaatay. Mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah. Sidii lagu yiqiin, Faarax Afey ayaa isku dayey maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama huraan loo wada arkay. Raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho.
Wuxuu ku yidhi: "Ilma adeerayaalow, wiilkaasi dhiil buu luliye, yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin." Moogaanse taladiisii lagama yeeline, waa lagu diiday. Shantii nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii Salaada ku jirtay soo hor joogsaday. Ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde, ardaaga ayay ku hakadeen. Salaada oo hubsatay in la kor joogo oo uusan Mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay. Ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato? Ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo? Ma Mataan bay rajo dambe ka qabtay? Sababta ma naqaan, ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso. Waxaa la wariyey markay ogaatay in la dul joogo inay isagii ku tiri: "Mataanow, labadayda lugood dhexdooda meel aan ahayn oo aad maanta ku baxsan karaysaa ma jirto." Wuu qoslay. "Waad i caayaysaa," ayuu ku yidhi. Qalabkii uu sitay ayuu habhaabtay. Iyana intay daahyadii aqalka isku qabatay ayay shantii ardaageeda taagnayd ka bariday inaysan aqalkeeda soo gelin. Waxaad mooddaa inay ka yeeleen. Mataan bayse halkaaga ku jir ka la'dahay. Intuu gabadhii dib u dalfiyey oo raarta aqalka ku tuuray, daahyadiina dhulka soo dhigay, ayuu yidhi: "Salaadooy, ma aniga iyo wiil ciid joogaa la kala qariyaa?" Maxaa xigay? Baxdii uu yidhiba hooto xiiri baa naaska kaga dhacday. Tii labaad baa garabka dhexdiisa kaga dhigtay. Mid saddexaadina xiidmaha ayay dhex xushay. Waa lagu boobayoo halkii uu ku dhacay iyo aqalka kaadkiisa lagu kitfay. Markii ay ka sii baxaysay waxay shantii ka soo sheegeen inuu lahaa "Haddaan hooyaa," oo uu ula jeeday in la idili karaaba hadda uunbay ii caddaatay. Hadalkii kale ee laga maqlay uguna dambeeyey isna wuxuu ahaa: "Ilma adeerayaalow, kollay idishee timaha ciidda iiga celiya, yaan gabdhaha ciidee tuurkayga oo carare isoo dulmarine." Kaasina codsi laga yeelay ayuu noqday. Abwaankii jifada u ahaa Axmed Maxamed Xirsi ayaa loo warramay. Waxaa lagu yidhi: Mataan Ciideed nimankii uu la xidhiidi jiray ee ay Salaada ku colloobeen ayaa dilay oo cadba margooyey. Kaatunkii uu qabay kama ay bixinne, intay fartii gooyeen ayay xaggii birtu harakaysay dib uga siibeen. Axmed Maxamed markuu cabbaar aamusnaa ayuu yidhi: "Wixii aan idiin sheegi jiray ee Xasan Mataan eebba ku abuuray waa waxa maanta dhacay." Taas baa la gartay weedhii ahayd "Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin" ee uu ku celcelin jiray markii farar siloon looga soo tabiyaba. Wuxuu ahaa aayaha kibirka nin yaqaan, oday ay waayuhu bareen isla weynida iyo uunka oo lagu tunto midho macaan badan inaan laga goosanne guuldarro uun laga dhaxlo. Gardarraysigiisii badnaa, maagiisii ba'naa iyo aabigiisii aan laga badbaadi jirin, waayaduu sokeeya iyo shisheeyaba dadka u qaybinayey, Mataan Ciideed nimankii ay xigtada ahaayeen cidna kama ay celin jirin. Taana waxaad ku garan kartaa kama ay hortegin dhaankii saddex subaxlaha ahaa iyo hoomadii loo waday markuu isa seejinayey ee haamihii ku raraa uu fardihiisa ka waraabsanayey. Safraha xeebaha fog ka soo sodcaalay markii uu dhacaayey kuma ay diidine, geesi aan la hormari karin laguna faani karo ayuu u ahaa. Xaal iyo xumayntoona kama ay keenin Salaado iyo hooyadeedba markii uu gabayga ku caayayey. Gabadhii uu furay ee dabadeed ninka kale la siiyey markuu ku duulaayey, intay garbaduub u xidheen "Hoy ka joog" kuma ay odhan. Markuu lahaa "Xataa haddaan furo aniga dabaday Salaado Ciideed nin guursan karaa ma jiro, waad gar daran tahay" intay ku yidhaahdeen, weedhiisii kuma ay ceebine, waa ugu bogaayeen. Iyada oo ay arrini sidaa tahay ayay haddana nimankaasi magtiisii u soo fadhiisteen markii inta la dilay uu gardarradiisii ku baxay. Taana waxaa ku garab siinayey hannaanka garsoor dhaqameedkii Soomaalida ee qodobadiisa midkood uu qoraayey: hadduu dhiig yimaado dhabaqa dhimatay. Dulucdeedu waxay tahay haddii qof la dilo waa sandulle ciddii dishay inay maka bixiso. Sidaa daraaddeedna waa i caayey, waa i aflagaadeeyey, waa iga gardaraa iyo wixii lamid ahiba wax ka soo qaad ma lahaan jirin. Faarax Afey iyo Cali Dhan oo ka mid ahaa madaxda jilibkii uu Mataan gacantooda ku baxay mag 100 halaada ayay ka oggolaadeen. Ha yeeshee raggii uu ka dhashay taa way diideen. Saddex nin magtood oo 300 oo halaada in laga siiyo ayay ku adkaysteen. Taa haddaan loo yeelinna waxay ku hanjabeen nabad iyo wadadeg dambaba in meel fog laga dooni doono. Tolow ma waxay qabeen Mataan inuu nin ka weynaa, labana ka weynaayoo saddex nin u dhigmay? Guurti tolweynaha ka tirsanayd ayaa labadii qolo dhexdhexaadisay. Ugu dambaystiina waxay garsoorkooda cuskiyeen garan maynee, waxay xukumeen nimankii uu ku baxay in 200 oo halaad ay Mataan ka bixiyaan. Sidaas markay goynayeenna waxaa cad inay isku raaceen laba nin inuu u dhigmaye. Ma dhabbaa inay odayadu sidaa rumaysnaayeen? Mase dhiig dambe oo daata ayay ku baajinayeen? Mase geela ayaa beeraha ku badnaayoo 200 oo halaad baan xilligaas wax weyn loo arkay? Si kastaba ha ahaatee, reerihii Faarax Afey iyo Nuurjir ay maqadinada u ahaayeen geelaa way oggolaadeen, wayna bixiyeen, inkastoo raggii Mataan xigtada u ahaa qaarkood laga soo sheegay aarsi mooyee in aanay wax kale ku sallimi karin. Iyada oo sidaa Kala joogo ayaa nin gabyaa ah oo markaa carri ku sugnaa wuxuu maqlay mataankii geyiga ciideed looga wada giligay in dhegta dhiigga loo daray, nimankuu ka dhashayna halkay uga aari lahaayeen ay maka ogolaadeen. Ninkaas oo gabyaa ahaa, labada lafood ee ishaysa aan midna ku abtirsan, si ay dantiisu ahayd inuu foodda isu geliyaa, wuxuu deganaa magaalada Cadmeed. Waxaa la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe, wuxuuse ku magac dheeraa Aadan Gabay Xoog. Tix diradira ah ayuu magaalada ka soo dhiibay, taasoo uu ku yidhi: "Gooshaashka dhowbay safruhu gelinbaxayaane, galduurduulka tegayow, fariin gaaban iga geeya. Nimanbaa mataan gowracaan geed xaraar bixin dheh, geyi lagu dhaxaabuu ahaa, geed ay jebiyeen dheh, garka dhiigga waxaa loogu daray tale ay gooyeen dheh, ma gaadine gadiid maalinay gabax ka siiyeen dheh, goblanyaye Xuseen Xoday muxuu gool u qalan waaye? Geliin lagama roonee muxuu gaas u bixin waaye?" Xuseen Xodayga uu tixda ku magacdhabay waa Mataan in adeerkiis runa isaga ahaaya iyo mid kale ahaayaaba. Nimankii Mataan ka dhintay midkood ayaa dhagar u dhaqaaqayoo geesigii magaciisa dhammaanshaha la raaciyey oo Calidhane gowrac ugu jiiday. Talana maalintaas bay fara ka haaday. Warmihii baa la isu soo faystay. Calidhan nimankii dilay oo malahayga kolkii horeba gabaygii in Axmed Dubba kiciyey ayaa meydkii ka dulmaansooday. Waxay ku gabyeen: "Ninkii ina Dubbaa nagu kamaa'ay kooska Cadan weyne, hadalkiina soo wada karyo kuuna yidhi yeellay." Nimankii 200 ee halaad shalay Mataan ka bixiyey waxay iyaguna mooggooda sheegteen in Calidhan 200 laga siiyo oo geelii ay bixiyeen uun loo soo celiyo. Ha yeeshee wax ugu wacnaaba nimankii uu Mataan ka dhashay arrintaa waa iska soo taageen. Dabadeedna waxaa la weydiistay waxba yaanay 200 bixinleh inay 100 uun Calidhan ka keenaan. Taana maya, macangegnimo ayay kaga jawaabeen. Nin Cabdi Maxamed Xirsi la odhan jiray oo isna ay Mataan ilma adeer ahaayeen, ayna muuqato inay isla weynida isku meel ka fiirsadeen, ayaa magtii Calidhan markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aadkeedaba inaan ciid rag ku dhaqnayn waxaad ku garataa iyada oo uu Mataan aragahayga ka maqan yahay haddiiba geel la i weydiinayo. Waa yaabe, muxuu Mataan ka samaysnaa? Yaa dhiiggiisa xaaraan ka dhigay, Calidhan iyo dadka kale dhiiggoodana xalaaleeyey? Jawaabtu waa kibirka iyo isla weynida." Kolkii Cabdi Maxamed iyo raggii ay xigtada ahaayeen waanwaan nabadeed wax lagaga waayey ayaa waxaa colaad dhab ah ku tashaday Faarax Afey, Nuurshiir iyo dhammaan waayeelkii iyo dhallinyaradii inta Calidhan laga dilay magtana looga diiday. "Tolla'aye, ma nin aan birtu karin baa jirta?" ayay isku guubaabiyeen. Gabayo dhiiggu da'ayo oo tirtirsi iyo ardoon wada daaran ayuu Nuurjiir ooda ka soo qaaday. Gabayada oo waayadii dambe u batay wax lagu halqabsado waxaa ugu caansan faraskiisii Caynab lagu magacaabi jiray kii uu kula hadlaayey ee uu ku lahaa: "Haddaan Caynabow col iyo guluf caata kuugu raagin, waxaad coobba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan maydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, cad nin quuta mooye haddaan caana laga dhaaran, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto ee aan cududahoodu isku jabin cuurka baxawaadle sida laga calool qabo, haddaan Cali ka weynaanin canduu aabbahay dhalay, haddaan dunida coodiyaamin." Tix kale oo ta'leya oo iyana aad caan u noqotay ayuu tiriyey. Waxay tara kaga dhammaatay gacantiisa inuu Calidhan ugu aaro oo uusan cid kale kuba hadlayn. Wuxuu go'aansaday Cabdigii ay Mataan ilma adeerka ahaayeen, hadalka quursiga huwanna laga keeni jiray, inuu dhiiggiisa ku dhaashado. Ta'laydii uu naftiisa ku guubaabinayey ayaa waxaa naga soo gaaray meelisyadan uu ku leeyahay: "Tolla ayay toddoba jeer miyaan xalayta soo toosay, turbigiiyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay, tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey, sidii ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey, matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara, ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday, laba saana ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga, ma takoorinkiibaa magliga tabacyo ii yeeshay, miyay tabaraday laba qabiil taws dhex dhigi weyday, balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayey?" Maalintaas isaga oo aan biyo dhac u yeelin ayuu tixdii halkaa ku joojiyey. Raggu kala ildheere, nimankii uu u dhaaranayay nin ku jiray oo ay Mataan isxigeen ayaa dareen galay. Wuxuu raggiisii ku yidhi: "Bi'i waaye." Halka uu gabayga ku ekeeyey Nuurjiir kas buu u yeelay. Gabaygu ma dhammee, dhexda ayuu joogaa. Kolkii wax dhacaan oo nin kabaalkeennu ku jaba uu dilo ayuu dhammayn doonaaye, warhoy haddeer ha laga gaashaan. Eray aan sannada inaga harin ayuu gabaygaa ku soo dari doonaaye, Nuurjiir haddeerba ha la dilo. Ma haddaad diiddaanbaa ha loo dul yeesho wixii ka yimaada. Taladaas.
Dheg looma dhigin. Nuurjiirna in loo diro guluf iyo gaado soo dila lagama shirinoo la isuguma iman. Ninba waa mare, isagana galabtii dambe ayay u soo martay. Cabdi Maxamed Xirsi oo sidaan soo sheegnay ay Mataan ilma adeer ahaayeen ayuu haylaha ka casiyey. Gabaygii kala dhimanaa ee uu ku joojin jiray "Miyay tabaraday laba qabiil tows dhex dhigi weyday" ayuu galabtaa dhammeeyeyoo wuxuu ku daray kuna ebiyey: Macabdaa turaabta isku rogay waa tabtaan rabay ee goortaan ku taagsaday miyuu talalay oo reemay? Ma tumaatidii baan wadnaha tahan wax weydaarshay? Libaaxuba dhurwaa 10,000 uu turuud ka qaadaaye, ninkii farayaraan igu tuhmey tala ka hoostaaye, wallee aniga waa laytixgelin tiirinimadayda. Sidaan soo sheegnay, Mataan oo jifadiisu ay nin weyn u tiqiin waa tii la dilay. Cali Dhan oo isna ay laftiisu haliyey u aqoonsanayd waa tii la raaciyey. Dabadeedna Cabdi Maxamed Xirsi waa tii loogu aaray. Maga dhowr ah ayay labada qolo kala qaateen, ha yeeshee nabad laguma heline waa lagu kala irdhoobay. Hoog iyo ba wixii xigayna laguma taamilo qaadanne, dagaallo hor leh ayaa fooda la isdaray. Dhallinyaro tima cagaar ah ayaa haadda loo waray. Waayee lagama maarmaana ayaa warmaha laga asladay. Nasiib darro, habkaasina wuxuu noqday hababka uu aadanuhu ku kala baxo midka ay Soomaalidu ugu badiso iyo hidde kaskeeda ku gaamurayoo aanay weli ka caqligaysan, inkastoo sheekada Mataan Ciideed ku dhowaad 2 qarni laga joogo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ayuu nooga dhan yahay, wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyey sheekadii Mataan Ciideed.